Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hanjabaada u soo diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in aysan ka gabanaynin marnaba garab istaagga qof Soomaaliya oo sita calanka buluugga ee Soomaaliya. Dhanka kale, Muuse Biixi oo hanjabaadii u dambeysay u soo diray beesha Dhulbahante iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay ku diyaarinayaan duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo la filayo in saacadaha soo socda ay weerar rogaal celisa ku qaadaan magaalada Laascaanood. Goboleedka Puntland oo ku kala qaybsamay in gobolada SCC ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhisto maamul goboleed, halka Siciid Deni uu sheegay in aysan arrintaasi wakhti xaadirkan macquul ahayn. Dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladan ayaa iyana wada dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidii maamul goboleed loogu samayn lahaa gobolada SCC. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaana weji kala yeelatay, iyada oo shirar isgarab socda ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Beelaha Hawiye ayaa iyana fariin hanjabaada u soo diray beesha Daarood, iyaga oo sheegay in haddii ay dagaalkan ku biiraan ay iyaguna soo gelayaan, islamarkaana ay difaaci doonaan qadiyadda waxa ay ku sheegeen beesha Irir Samaale. Qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qayb igala ah saaxiibkii Wacane oo soo indhendheeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Bal ugu horreyn nooga waran xaaladda magaalada Laascaanood iyo waqti xaadirkan xaalka sida uu yahay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Lesow. Xaaladda magaalada Laascaanood lama saadaalin karo, marba marka dambeysa waxaa dhici karo dagaal xoogan oo markaasi ay soo qaadi karaan kooxaha markaasi caadaystay daadinta iyo weliba sidoo kaleeto boobka dadka markaasi ku dhaqan magaalada Laascaanood. Jabhaddii SNM waan ogeyn waxay ciidamada u suurta gashay dadka deegaanka inay gebi ahaanba iska dulqaadaan, laakiin anytime waxaa dhici karo in markaasi ciidamada Muuse Biixi sida gaarka uga marqaato ay halkaasi dhibaato ay ka geysan karaan, islamarkaana ay soo rogaal celin karaan ama ay soo qaadi karaan weel rogaal celina. Laakiin dadka deegaanka u diyaarsan waxay gebi ahaanba qabsadeen magaalooyinka hareeraheeda iyo weliba dhufaysyadii ay markaasi ku gumaadayeen ciidamada SNMta magaalada dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Si kastaba waxayna u muuqataa in xaaladdu ay haa tahay mid yaro degan, laakiin walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo markaasi ay wadaan dhinacyada markaasi halkaa isku hayo iyo weliba sidoo kaleeto isimada iyo salaadiinta iyaga laftirkooda shirar markaasi lagu taakiidinaya in dadku dukaamadooda furtaan oo ganacsigooda dib ay u furtaan, maadaama xaaladda markaasi halkaasi ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana laga cabsi qabo inay gebi ahaanba ay dagaalo kale halkaa ka dhacaan. Dadkuna waxaad moodaa kuwo markaasi sahaydooda qaadanayo sifo haddii dagaal kale oo halkaasi uga qabsado aysan sahayo go ugu dhicin. 12 beri oo mudaharaad iyo weliba xaalad cakiran ay ka taagnay magaalada Laascaanoodna maanta waxaad moodaa in saansaankeeda aad mooda inuu sidii hore yaro dhaamo, iyadoo weliba ay cabsi weyn dadku qabaan. Haddana waxaa la arkaya dad aad u tiro badan oo markaasi dukaamada ka adeeganaya, islamarkaana rabo inay markaasi iskaga baxaan magaalada Laascaanood oo xilli kasta dagaal ay ka dhici karto, iyadoo weliba jabhadda SNM-tuna ay wadaan hanjabaadii ugu dambeysay rabaan in ay ku xasuuqaan dadka beesha Dhulbahanta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin hanjabaada ayuu soo diray, waxa uuna sheegay in aysan marnaba ka gabanaynin dhibaysana qof Soomaaliya oo sita calanka buluuga in lagu dhibaateeyo taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadal markaasi dhinacna qeyro lahaa, dhinacna aad mooday inuu dhexdhexaadnimo muujinaya ayuu ka sheegay mid ka mid a masaajida waaweyn ee magaalada Muqdisho oo maanta salaadii Jumcaha uu kula tukada qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi kasoo jeeda dhanka ee dagaalada iyo weliba sidoo kale xasuuqa uu ka socday dhanka gobolada ACC iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Federaalka Soomaaliya oo ayagu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sugaya hadal markaasi dadkaasi lagu garab istaagayo. Hadal uu madaxweynaha jeediyey ayaana ku noqotay sunta dadka kaga ilmeysiisa ee maamulka Somaliland. Taa hadalkaasi oo ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay astaantii qaranka, islamarkaana marnaba uuna ogolaanaynin in markaasi qof Soomaaliyeed lagu dulmiyo islamarkaana lagu xasuuqo asagoo weliba calanka buluuga wato meel ka mid ah wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaana imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeysayba ama dhowr iyo tobankii ugu dambeysayba xasuuq markaasi loo geysanaya dadka wata calanka buluuga, islamarkaana ayagu diidanaa aragtida markaasi ah in Soomaaliya ay laba kala ahaato. Arrintaasi oo ah in maamulka Somaliland aan ognahay in xasuuq ba-an ay ka wadeen saddexdii gobol ee ACC la isku dhahayay, kuwaasi oo gebi ahaanba aan rabin nidaamka maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaaladaasi ka bilaabay abaabul dagaal ay doonayaan in ay dib ugula wareegaan magaalada Laascaanood.
Ciidamada Somalilan ayaa habeenkii Arbacada ka baxay magaalada, waxaana sargaal u hadlay uu sheegay in sababta ay tahay in ay u turayaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Si kastaba, Somalilan ayaa hadda ciidan cusub keentay duleedka magaalada oo ku kordhisay kuwii hore, waxayna doonayaan in ay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo hadda gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubaysan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in si weyn magaalada looga dareemay abaabulka Somalilan ay waddo, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in ay iska difaacaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsiga magaalada ee ku xirmay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee horay uga dhacay magaalada, balse xaaladan cusub ayaa cabsi sii abuurtay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada baaq u diray taxadar in ay muujiyaan, islamarkaana banaanbaxyada ay sii wadaan, iskana difaacaan waxa ay sheegeen jabhadda cusub ee ku soo duushay dhulkooda. Xaaladda Laascaanood ayaa kacsan muddo 2 toddobaad ku dhow kadib markii dil loo geystay siyaasi dhallinyaro ah oo u horseeday in shacabku kacaan, kadibna ciidanka Somalilan ay awood u sheegtaan. Ilaa iyo 20 qof ayaa ku dhimatay magaalada Laascaanood inta ay rabshaduhu socdeen. Waxaa weli soo kordhaya baaqyada loo jeedinayo xukuumadda Somalilan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ogeen in Arbacadii ciidamada maamulka Somalilan si xoog ah ay shacabku uga saareen magaalada, balse hadda ciidamo horle ayay Somalilan soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood, waxa ayna doonayaan in ay mar kale xoog ku galaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan maxay horseedi kartaa bay kula tahay?
Dabcan arrintan waxay ugu dambeyn ku dambeyn doontaa in dadka deegaanka, waxaan ognahay in haddii shacabku u kaco aysan cidnana joojin karin, islamarkaana cidnana aysan ka awood badnayn. Shacabka iyo ciidamada markaasi iskaashanaya oo ah dadkii deegaanka, waxay gebi ahaanba u suurta gashay in ciidamo boqolaal ah oo markaasi joogay oo ku sugnaa magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay awood u sheegtaan, islamarkaana halkaasi ee dhufaysyada meydadkooda oga cararaan. Dabcanna haddana tii unbay ku dambeyn doontaa. Waxaan ognahay ciidamo kale oo markaasi ayagana dad u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, islamarkaana dhanka maamulka Puntland ku jira, inay ayaguna ciidamo aad u tiro badan ay soo dhoobeen meelaan aad uga dheereen magaalada Laascaanood. Marka ugu dambeyn ciidamadaasi ayaa gacan iskula tegi doona Somalilan iyo Puntlandna. Waxaad moodaa in xaaladooda cirka isku shareeri doonto. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha hanjabaadiisina waanu maqlaynay, walow ay jiraan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya ku matala gobolada SSC inay markaasi ayaga laftirkooda ay dagaalka qayb ka noqon doonaan, oo xildhibaanadu ayaguna ay ciidamo ku soo daabuli doonaan goobaha markaasi sida weyn ay isku hayaan maamulka Somalilan. Iyadoo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya laga yaaba inay ka fiirsato tallaabada ay qaadaysa military, haddana waxaa dhici doonta ugu dambeyn inay faragelin xoogan oo siyaasadeed ay ku yeelan doonto sidii loo dejinayo gobolada SSC. Markaad fiirso marka xaaladda maamulka Somalilan iyo ciidamada ay soo dhoobayaan, waa mid markaasi uun lagu xoojinayo xasuuqii marka horeba ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Haddana waxaad moodaa inay usoo miceelisanayaan oo u haliilsan yihiin dhiigga shacbiga Dhulbahante, oon ognahay in ay iyagu soo daadinayeen dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay, cid ka danqanaysa in aan jirin. Ta kale waxaa jirto, Ilaysow, in beelaha markaasi laysku dhaho Eri Soomaali iyo Daarood haatan ayaga laftirkooda ay bilaabeen xurguf, markaasi hadallo badan oo kasoo yeelay, laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay masan Daarood aan gaadhsiisanayn oo Cisaaqiyo maanta ay siman yihiin, maxaa la dhihi jiray, beelaha Kablalax oo ayagu aan ognahay inay aad ugu ballaaran yihiin oo yihiin beesha ku dhaqan Ogaadeniya iyo weliba sidoo kaleeto gobolka maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto Jubbaland, oo ayaga laftirkooda aanu maqlayna inay hadallo kasoo baxayeen, iyo dhanka dowladda aan dhehe dalka Kenya NFD. Marka si kasta markii la fiiriyo, waxaad moodaa in xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay mid qabiil, aysan haatan ahaynba mid qaranba u taalo.
Maamulka Puntland waxa ay ku kala jabeen sidii xaaladan loo wajahi lahaa, isla markaana maamul loogu samayn lahaa goboladan. Denina wuxuu sheegay inaysan waqti xaadirkan macquul ahayn in maamul goboleed loo dhiso gobolada SCC.
Waxaan ogahay, Ilaysow, in maamulka Puntland ama andhehe gaar ahaanba Siciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba uusan asagu wax raja ah uusan ka lahayn goboladan. Waxaan ognahay goboladan in horeyba ay uga tarsanayn maamulka Puntland, laakiin mar dhexdeera ay samaysteen markaasi maamul gaara oo la baxay Khaatumo State. Haatana dadkan waxay u dagaalamayaan maaha inay Puntland dib ugu soo laabtaan ama Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Waxay rabaan inuu keli tahay saddexdan gobol, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya dastuurku uu qorayo laba gobol iyo ka badanba inay noqon karaan dowlad goboleed gooni ah. Marka arrintu markayba saaba tahayba in saddexdani gobol oon ognayna dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin, islamarkaana ama ka yareenba maamulka Puntland, inay iyagu ayahooda ka tashtaan, islamarkaana ay noqdaan maamul goboleedkii marka horeba loo aqoonsanaa ee ahaa Khaatumo State.
Haatanna Khaatumo State ay dib cagaheeda ugu istaagayso. Siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda beeshan ayaana haatan iyagu waxay rabaan gebi ahaanba in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaadhiciyaan in statekan sidiisa uu noqdo, islamarkaana maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ciidamada ka dulqaadaan. Ciidamada dhowrka kun ee askari ah ee haatan Turkiya ee lagu wareejiyey Imaaraadkana ay iyagu qayb ka noqdaan xasilinta iyo weliba sidoo kaleeto ee badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo goboladan SSC. Markaa si walba markaad fiiriso xaaladda cakaran ee ka taagan halkaasi, waa mid ugu dambeyn ku dambeyn doonto gacanta dowladda federaalka Soomaaliya in lagu wareejiyo deegaanadan, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed aadka u tirada badan ee shantii sane ee ugu dambeysayba la dhisayay ay qayb ka noqdaan kuwa xasilin lahaa, islamarkaana dib u yegleeli lahaa maamul goboleedka markaasi Khaatumo State, oo asagoo aan ognahay inuuba ka ballaaran yahay Somaliland inta kale ee baaqiga soo noqoto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaasay kusoo koobaynaa barnaamij kubna aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood, balse wixii kasoo kordha waxa aad ku maqli doontaan wararkeena dambe oon idiin soo gudbin doono saacadaha soo socda hadduu Eebba idmo. Balse intaan kan kiisi xiga aan halkan dib u kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.